Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa maalmihii lasoo dhaafay khilaaf adag ayaa wuxuu ka jiray maamulka Galmudug. Haddaba muxuu ku salaysan yahay khilaafkaasi? Waxaa inoo falanqeyn doonaa wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aada mahadsan tahay.
Waxaad warbixin guud naga siisaa waxa uu ku salaysan yahay iyo halka uu ka bilowday khilaafka ka jira Maamulka Galmudug.
Galmudug. Aada umahadsan tahay mar kale daawadaashaan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar. Galmudug khilaaf baa ka jira oo mid aada moodid inuu aada u culus yahay. Khilaafkan wuxuu udhexeeyaa maamulka ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin maarata maamulkiisa ka tirsan oo dhinacaha iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Galmudug. Khilaafkan markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la doortay, waxaa jiray Shaakir oo ahaa waxa weeye hogaamiyihii Ahlu Sunna oo isaguna madaxweyne in la doorta sheeganayay oo xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa. Kadib markii uu ka waantoobayay arrintaas, weerar baa kii lagu qaaday, waa kii xarunta Inji maaragtay loogu galay, laga qabsaday hubkii marka ay lahaayeen Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa uu gacanta u galay maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markaas uu hogaaminayay. Sidoo kaleete horey waxaa u jirtay ciidamo iyo hub ay lahayd Ahlu Sunna oo dowladda federaalka lagu wareejiyey. Ciidamadaas dadka aadka waxaa weeye loo magac dhabo ama loo magacayo aadka loo yaqaano waa Jenaraal Mascuud Maxamed oo ah taliyaha qeybta 15aad guutada 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee dhinacaas iyo Galmudug, oo isagoo Ahlu Sunna ka tirsan. Markii Ahlu Sunna hubkii laga urursaday, hubkii laga qaatay, ee dabcan awoodoodii la weeqay, waa kuwii hogaamiyaashii ugu sosayay Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ay ka tageen Dhuusamareeb ee dalka dibaddiisa ay aadeen. Wixii intaa ka dambeeyey awood gudaha Galmudug waxaa u yeeshay madaxweynaha Galmudug iyo maamulkii uu horkacayay oo isbedelo sameeyey. Laakiin weli waxaa jirtay hubkii Ahlu Sunna laga qaaday, ee kuwii xoogga loo qaatay, kuwii dowladda maaragtay ay ka qaadeen, oo waxoogaa muran ah uu ka jiray oo ahayd hubkaasi in maaragtay dib loogu soo celiyo Ahlu Sunna iyo dadkii iska lahaa asalkiisii hore. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor arrintaas waa uu diidanaa. Iyadoo arrintaasi ay jirto, waa kii Muqdisho shirkii dowladda federaalka maamul goboleedyada uga furmay oo 17-kii bishan Sebtembar heshiiska lagu gaaray madaxtooyada Galmudug. Waxaa taliyaha ilaalada ama taliyaha ciidanka ilaalada ee madaxtooyada Galmudug u ahaa nin la dhaho Najiib Xirsi Dhoore. Najiib ciidanka xoogga dalka ayuu ka mid ahaa, ciidanka dowladda federaalka ee Galmudug ku sugan. Najiib oo taliyaha ilaalada madaxtooyada Galmudug ahaa ayaa markii ama intii uu madaxweynaha Galmudug Muqdisho soo jiray, hubkii Ahlu Sunna laga qabsaday ee muranka uu maarata ka taagnaa waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mascuud oo ciidanka xoogga dalka ka mid ahaa, gaar ahaan taliyaha qeybta 15aad guutada 21aad, oo dabcan dee Ahlu Sunna isagu ahaa, iyo hubkii Ahlu Sunna oo maamulka Qoorqoor gacanta ugu jiray ku wareejiyey. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu tegey Dhuusamareeb, wuxuu u tegey iyadoo hubkii waxa weeye laga qabsaday Ahlu Sunna dib loogu celiyey Ahlu Sunna gacantoodii iyo beelihii maaragtay ay aadka isugu dhawaayeen. Arrintaas buu aad u dhibsaday, aadna uga xanaaday, uu aadna uga xumaaday madaxweynaha Galmudug. Khilaafaa soo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug iyo taliyihii ilaalada madaxtooyada Najiib Xirsi Dhoore. Markuu khilaafkii soo kala dhex galay, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sameeyey taliyihii ilaalada madaxtooyada Galmudug Najiib Xirsi Dhoore ayuu bedelay. Khilaafkii mar kale ayuu sii xoogeystay. Wuxuuna ku bedelay waxay ahayd sababta keentay in waxa weeye adoon amar iga qaadanin in hubkii Ahlu Sunna laga qabsay aad dib gacantoodii ugu celiso, taas oo uu maaragtay cabsi uu ka qabay in Ahlu Sunna mar kale ay awoodoodii soo laabato, hubkan inuu baalihii inuu gacanta u galo. Hawshaa markii ay dhacday oo khilaafkii kor usoo kacay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu dalbaday in hubka dib loo soo celiyo oo gacanta dib loogu soo celiyo. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa ay wadeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirkiisa amniga Axmed Macalin Fiqi dadaallo ay ku doonayeen in beelaha hubka haysta iyo maleeshiyaad beeleedka laga dhigo ciidan maamulka Galmudug hoos imaanaya. Wuxuuna Axmed Macalin Fiqi sameeyey Dadaallo uu maleeshiya beeleedkii tababaro uu u furay, iyagoo markaas ka mid noqonaya ciidamada Galmudug ee Daraawiishta. Markii Axmed Cabdikaariye Qorqoor uu maamulka Galmudug uu loo doortay oo weerar lagu qaaday nimanka Ahlu Sunna oo meesha laga saaray awoodoodii, caqabad waxay maaragtay ka timid oo Galmudug maamulkeedii iyo Axmed Cabdikaariye Qorqoor caqabad ku noqday maleeshiya beeleedka iyagu hubaysan ee cidna aan ka amar qaadanin ee ku sugan deegaanada Galmudug. Waxay marka qorsho sameeyeen ay ku doonayaan in arrintan maara loo helo, in maleeshiya beeleedkan laga dhigo ciidan Galmudug ay leedahay oo tababaro loo furo, in hubkoodana uu gacanta u galo dowladda ama maamulka Galmudug. Waxoogaa markaa dadaaladaasi waxay moodaa waxoogaa in ay miro dhaleen, balse tan arrinta hubka Ahlu Sunna ayuu caqabad ay ka timaaday. Beeshii Mascuud uu ka soo jeeday baa iyaduna Mascuud la garab noqotay oo diiday oo tiri hubkan hub beeleed ama hub qabiil weeye, macquulna maahan in gacanta loo geliyo Galmudug. Maadaama marka Mascuud uu yahay nin ciidankii dowladda ka mid ah, beesha uu ka soo jeedo waxay tiri hubkan ma doonayno in uu gacanta u galo dowladda, laakiin maadaama ninkan dowladda uu ka mid yahay, isaga ayaan rabnaa hubkan inuu gacanta ugu jiro, isaga ayaan ku aamini karnaa, cid kale oo ku aamini karno ma jirto. Madaxweyne Qorqoor daraad galabkii wuxuu gaaray Cadaado, halkaas buu khudbad ka jeediyey, Gaalkacyo xaggaasi usoo dhaafay, halkaas oo lagu wado inuu maaragtay ciidamo uu tababar ugu soo xiro. Mar kale shalay galab waxaa kulan yeeshay Mascuud iyo odayaasha beeshii uu kasoo jeeday. Waxay go-aan ku gaareen hubka Ahlu Sunna laga qabsaday ee mar kale dib gacanta usoo galay ee uu maaragtay Mascuud gacanta ku hayo inuusan dib ugu laabanin maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mascuudna wuxuu yidhi anigu mar walba waxaan diyaar u ahay odayaasha go-aanka ay gaaraan. Haddii ay dhahaan hubkan ku wareeji dowladda, waan ku wareejinayaa. Haddii ay gacanta ku hay dhahaanna, gacanta ayaan ku haynaya, cidaan ku wareejinay ma jirto. Saa daraaddeed khilaaf marka noocaasi oo kale ah ayaa jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu doonayaa hubkii Ahlu Sunna laga qabsaday ee markii hore gacanta maamulkiisa ku jiray ee intii uu Muqdisho ku sugnaa dib loogu celiyey hubkii Ahlu Sunna gacantooda in dib loogu soo celiyo gacantiisa, si hubkan u noqdo hub dowladeed oo uusan u noqonin hub beeleed. Laakiin beeshii Mascuud uu kasoo jeeday ayaa iyadu waxay leedahay hubkan hub dowladeed ma ahan, waa hub beeleed, mana doonayno inuu dowladda gacanta u galo. Haddii ay noqoto in xagga dowladda maaragtay iyo hawshada heshiis laga gaarana, waxaan doonaynaa Mascuud in uu waxa weeye hubkan uu gacanta ku hayo, isaga ayaan ku kalsoonahay. Marka waxaa moodaa Ahlu Sunna iyo beesha maarata uu kasoo jeedo Mascuud inay aada isaga ugu kalsoon yihiin hubkaas inuu gacanta ku hayo, isagana waa uu diidan yahay. Khilaaf marka halkaas ayuu ka jiraa oo dhanka hubka ah, in maaragtay waxa weye horta wixii hub ahaba in maaragtay Galmudug maamulkeeda uu gacanta u galo, madaxweyne Qorqor maamulkiisa. Beelihiina inta badan ay doonayaan inaysan gacanta u gelinin maamulka, oo maadaama Soomaaliya aan ognahay tan iyo burburkii kadib dadku beele beele ayay isu laayeen, koox koox ayaa lasu leynayeen hubkan. Marka dadku beelkaas waxay ka cabsi qabtaa beesha ay odwadaagta yihiin haddii ay weerar kusoo qaado inay weydo waxay iskaga difaacdo. Marka waxay doonayaan hubka ayaga meel ay ku kalsoon yihiin inay ugu kaysanaado oo dad ay ku kalsoon yihiin oo haddii ay dhibaato maanta lasoo dirsto ay kasoo qaadan karaan inuu maarata uu u yaalo. Ma doonayaan hubka marka in gebi ahaanba in gacantooda laga bixiyo. Galmudugna waxay ka mid tahay meelaha ay aada kusoo laabato dagaalka beelaha odwadaagta ee walaalaha ee Soomaaliyeed u dhexeeya ayay ka mid tahay. Marka beelkaas ayadoo cabsi ka qabta in hubkaasi uu hadduu dowladda oo gacanta u galo uusan dib ugu soo laabanin, lafahoodana ay beelaha kalete uga tahiin uga baqayaan, bay u doonayaan in hubka uu gacanta u galo cid ay ku kalsoon yihiin, haddii ay dhibaato iyo culeys dareemaanna inay kasoo qaadan karaan oo ay isku difaaci karaan. Halkaas marka khilaafka taagan yahay ilaa hadda. Marka wax xal oo loo helo ma jirto. Darad shalay, darad galabkii waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug gaaray ilaa 200 oo ciidamada Harmacad iyo halkaasi gaaray, kadib markii uu ka codsay dowladda federaalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in maadaama khilaaf uu jiro in maarata ciidamo loo soo diro si uu maareyn ugu helo hawsha taagan. Dowladduna waxay moodaa federaalka dhankeeda inay si degdega ay uga jawaabtay codsigii Qoorqoor oo dirba ciidan fara badan loo diray si maaragtay uu hawsha u maareeyo, maadaama isagu uu madaxweynihii Galmudug uu yahay. Dadka marka way ku kala fikir duwan yihiin. Dad badan marka waxay qabaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madax meel laga salaaxo Meel ka sarreyso la salaax ma jirto.
Ma jirto.
Waa madaxweynihii Galmudug, waa hogaankii ugu sarreeyey. In isaga amarkiisa la qaato, isaga la dhageysto, oo uu noqdo qofka waxaa weeye Galmudug talada isaga ay ka go'do, oo wixii hub ah iyo wixii maleeshiyad beelaha isaga lagu wareejiyo, wixii hub ahna si uu u noqdo hub dowladeed, wixii maleeshiyad beelahana si ay u noqdaan ciidan dowladeed, waa in isaga lagu wareejiya. Dad baa arrintaas qaba. Dadka qaarna waxay qabaan hubkan maadaama hub beeleed uu yahay in aysan waxa weeye macquul ahayn in waxa weeye hubkan dowladda gacanta loo geliyo, oo ay ka doorbidayaan halkii dowladda gacanta loo gelin lahaa hubkan oo uusan dib ugu soo laabanaynin in dad ay ku kalsoon yihiin uu gacanta u galo, oo marka iyaga ay rabaan ay kasoo qaadan karaan, marka rabaanna ay u celi karaan, oo ah qof awood leh oo adag oo ay 100% ku kalsoon yihiin. Sadarada waxaa moodaa Ahlu Sunna iyo ciddii taageersaneedba inay aad u kalsoon yihiin Jeneraal Mascuud, oo ay doonayaan hubka Ahlu Sunna laga qabsay isaga inuu gacanta ugu jiro.
Hagaag.
Halkaasu marka khilaafku hadda uu ka taagan yahay. Lama oga marka meesha uu ku dambeyn doono, laakiin waxaa la rajeynayaa un in maaragtay xal waara laga gaaro arrintan, wada hadal maaragtay. Sidoo kaleete mas'uuliyiin kale dowladda faraha ka tirsan baa iyaguna gaaray Galmudug, oo iyaguna doonaya hawshan in xalkama dambaysta laga gaaro si aysan dhibaato u dhicin oo ciidamadan Soomaaliyeed ee ciidamada maaragtay dowladda ka watirsan aysan isu laynin. Marka madaxweyne Qoorqoor waxa uu dhibaato ay kaga timid marka ciidamadii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa iyo culays kaga yimid, waana sababta uu ciidamo kaleeta uu u codsaday. Halkaasuu marka wax marayaa. Inkastoo dad badan ay qabaan rajo ah in maarata hawshan xal loo heli doono, oo maaragtay maadaama reer Galmudug waa dad maaragtay wada ehla, waa dad wada Soomaaliyeed, waa dad maaragtay intooda badan dee deris soo wada ahaa, ood wadaag ahaa, maamulkana ka wada tirsan. Inta hadda maaragtay hadda isku wada xune maaragtay aadka waxaa weeye isu haysan, waxaa moodaa inay yihiin dad maaragtay isu sii dhow si gaar ah. Marka inta badan waxaa dadku ay rajeynayaan in wada hadal iyo maaragtay miiska korkiisa iyo tanaasul lagu dhameeyo hawshan, si aysan gacan ka hadal iyo dhibaato aysan u gaarin hawsha, oo aysan ciidamadii dowladda isu gacan saarin, oo aysan dhimasho iyo dhaawac halkaas aysan uga dhalanin.
Uga dhalan. Markaas aad umahadsan tahay. Sidee askari qaran oo mushaharkiisa bil walba la siiyo danaha maamulka uu ka tirsan yahay uga horumarin karaa danaha reerkiisa?
Aad waa mahadsan tahay. Tan iyo burburkii markii waxaa weeye dalka Soomaaliya burburka uu galay oo dowladdii dhexe ay burburtay, dalku muddo dowlad awood leh kama jirin oo dalka wada xukunta. Ciidankuna dad beel kasta waxay iska lahayd maleeshiyaad beeleed hubaysan oo waxaa weeye iyagu markaasi danaha beelahooda iyo dhulkooda difaacanayay, oo dee dowlad qaran iyo dan qaran ma jirin. Dadka marka maadaama muddo burbur ugu soo jiray, dadkii maleeshiyad beeleedka ahaa ee hubka haystay unbaa dowladda intooda badan waxaa weye ciidan laga dhigay. Qofkii marka maleeshiyad beeleedka weligiiba soo ahaa ee intii dariis loo xiray oo tababar xogaa la siiyey, ciidan dowlad baa tahay lagu yidhi, haddii beeshiisa maanta ay dhibaato la soo daristo, waxa ugu horreeya uu sameey waxaa weeye danta qaranka wuxuu ka doorbidayaa danta dareerkiisa iyo tan maaragtay isaga naftiisa ayuu ka doorbidayaa. Marka burburkii iyo dhibaatooyinkii baaxadda lahaa ee uu maskaxiyan iyo maaragtay wax walba uu u geystay dadka Soomaaliyeed baa keenaysa qofkan askariga ah in uu waxaa weeye ugu dambeynta uu beeshiisa ku biyo shubto markay xaalado xasaasi ah ay yimaadaan. Boqolkiiba marka 70 ciidamada waxaa moodaa intooda badan inay ka doorbidayaan howlaha qaranka iyo danta qaranka marka la fiiriyo danaha reerkooda iyo maaragtay howlahooda inay ka doorbidayaan. Hawshaas marka waxay keenaysaa qofkii askariga ahaa inuu qaab isaga iska hooseeya inuu u fikiro, oo qaab maaragtay sare uusan u fikirin, oo uusan ciidan maaragtay ama askari qaran uusan inta badan u fikirin, oo mar walba waxaa weeye uu ku fikiro laba arrimood oo ah mid uu maaragtay ciidankii qaranka ka mid yahay, marna waxaa weeye ciidan beeshiisi uu markii horeba ahaa. Marka markii hawshii labadii dhinac ay qarankii iyo hawshii beeshiisa ay isqabtaan, xagga beeshiisa ayuu isaga biyo shubanayaa, oo dee ma ahan askari dhisan, aqoon ahaan ma dhisno, moraal ahaan iyo maskax ahaan ma ahan askari dhisan, dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa askarigu inaan la siinin dhaqaalo ku filan oo bishii mushaarkiisa aan toos loo siinin. Marka haddii hawsha adkaato, waxaa laga yaabaa inuu xagga beeshiisa iyo xididkiisa inuu isaga waxaysto. Marka taasaa keenaysa marka askarigu inuusan noqonin inta badan marka qaarkood ay danuhu masaalixda isqabtaan inuusan askari qaran uusan u fikirin.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.